Waxaa maanta oo Arbacaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii ku dagaalamayey magaalada Garowe si loo fuliyo awaamiirtii ka soo baxday isimada gobolka Nugaal oo ah in ciidamada la kala qaado. Inkastoo ay isimadu sheegeen in xalayba la kala qaaday, balse xilli dambe uu dagaal mar kale ka bilowday magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa dhalisay in xaaladda magaalada Garowe ay degan tahay maanta kadib dagaalkii xalay mar kale dib uga qarxay Garowe, kaasi oo socday ilaa markii waagu uu beriyey, dadkuna ay cabsi weyn ka qabeen. Lama oga khasaarihii ka dhashay dagaalkii Garowe xalay ka dhacay, inkastoo cisbitaalada la geeyey dhaawacyo. Waxaa dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka, inkastoo weli ay xiran yihiin goobaha ganacsiga, iyada oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu dhex maro ciidamo ku wada dirirsan magaalada Garowe ee markaasi iska soo horjeeda. Dagaalkii shalay ka dhacay Garowe ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 30 ruux, waana dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Garowe tan iyo dhismihii Puntland markii la asaasay ee caasimadda markaasi laga dhigay. Isimada gobolka Nugaal iyo sanatarada aqalka sare iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u qaabsan baarlamaanka ee Puntland ayaa wada hadallo iyo waanwaan waxa ay ka dhex wadaan labada dhinac ee markaasi ay diriirtu ka dhexayso, iyaga oo arrintaasi ku mashquulsan. Dhinaca kale, waxaa furan kalfadhiga baarlamaanka oo maanta si caadi ah u shaqaynaya, guddiyaduna ay soo jeedinayaan warbixinada markaasi ay kaga hadlayaan xaaladda ee deegaanada Puntland, iyada oo shalay markaasi lagu eedeeyey baarlamaanku inay ka dambeeyeen arrinta dagaalka sababtay ee ka dhacday magaalada Garowe, kadib markii ay kabedel u codeeyeen in lagu sameeyo dastuurka oo muranka ugu badan markaasi dhaliyey, kaasi oo sababay in ilaa 30-meeyo qof ay ku dhimato, dad 50 kor u dhaafayana ay markaasi ku dhaawacmaan. Madaxda dalka Soomaaliya ayaa baaqiyo kala duwan waxay u soo diraysaa deegaanada Puntland, gaar ahaan labada ciidan ee markaasi dirirtu ay dhex maraysa, qaarna ay taabacsan yihiin xukuumadda, halka kuwana ay markaasi ka soo horjeedaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saartay baaq deg dega oo ka dalbanayso in la joojiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland, taasi oo u dhexaysa ciidamada kala taabacsan madaxweynaha iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeed ay beesha caalamka soo saartay ayaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay wax walba dhammeeyaan, wada hadlaanna, miiska wadahadalkana isugu yimaadaan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Garowe ay tahay mid halis gelin karta natiijadii wanaagsanayd ee laga gaaray doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland 30 degmo markaasi ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in markaasi uu degan yahay kadib dagaalkii xalay dib uga qarxay magaalada Garowe. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ay goobahoodii ku kala sugan yihiin haatan oo markaasi wax dhibaataa aanay jirin. Dhinaca kale, gobolka Mudug, gaar ahaan tuulo hoos timaada magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Daarasalaam, ayaa waxaa lagu dilay laba qof, sida ay sheegeen maamulka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna sheegeen in labadaasi qof oo rag ah uu mid hore u soo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Daarusalaam, haatanse aanan wax maamula lahayn deegaankaasi, sida uu noo sheegay duqa degmada Gaalkacyo. Hal qof ayaa sidoo kale xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasi ayaa loo aanaynayaa in markaasi looga dambeeyey dilka labada qof ee Daarusalaam lagu dilay. Waxaa la sheegay in lagu raadjoogo ciddii ka dambeysay dilkaasi oo goobta ka baxsaday. Sida uu maayirku noo sheegayna, waxa uu noo xaqiijiyey in markaasi dabley hubaysan ay subaxnimadii hore ee saaka halkaasi weerar ku qaaday, labadaa qof ay ku dileen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.